Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Risaala TV. Qodobadaad caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka wada abaabulka banaanbaxa Jimcaha ah meel u dhow Taallada Daljirka Dahsoon. Qaramada Midoobey oo ugu baaqday madaxda dalka in laga heshiiyo doorashooyinka uu muranku u hareeyey. Shirka uu ku baaqay madaxweynaha xilkii isagoo dhammaaday oo qarka u saaran in uu baaqdo. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona koox hubaysan oo ganacsada Soomaaliya ku dila dalka Koonfur Afrika. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweynaa ee warka fiidnimo ee Risaala TV. Aan ku bilownaya, madaxweynayaasha hore ee Soomaaliya ayaa waxa ay abaabulka banaanbaxa Jimcaha ka wadaan meel u dhow Daljirka Dahsoon ee magaaladan Muqdisho, sidoo uu warbixintan ku eegayo Aweys Bashiir Cabdiraxmaan.
Muqdisho xilligan waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka duwan kuwii hore, iyadoo midowda musharaxiintu ay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga Daljirka Dahsoon, kadib markii madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay kireysteen hoteel u dhow halkaasi si ay u hogaamiyaan dibadbaxa ka dhici doona Daljirka. Sidoo kale waxaa lagu arkayaa ciidamo ka tirsan kuwa ilaalada gaarka ah ee midowda musharaxiinta, kuwaasi oo sugi doona ammaanka, waa sida la sheegay, waxayna wataan gaadiidka dagaalka. Dadka Muqdisho waxay dareemayaan cabsi xoogan kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku bixisay in gebi ahaanba la joojiyay isku soo baxyada iyo isku imaatanka, xilli dhanka midowda musharaxiintu iyaguna ay wadaan abaabul xoogan oo la xiriira in Jimcaha ay isku keenaan dad aad u fara badan si ay u muujiyaan dareenkooda la xiriira in dalkan la geliyo doorasho wada ogola. Dadka ayaa ka baqdin qabaa in iska horimaad uu dhex maro ciidamada kala taabacsan midowda musharaxiinta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya sida tooska kaga amar qaata ee ilaalinaya wadooyinka Muqdisho. Waa haddii ay ciidanka dowladda ay sor istaag ku sameeyaan mudaharaadyaasha doonaya in ay ku banaanbaxaan Daljirka Dahsoon. Dhammaan hogaanka midowda musharaxiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay qabaan in dibadbaxaasi uu yahay mid nabadeed, waxa ayna soo gudbinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey fariimo ku qotoma qaabku u dhacayo banaanbaxa.
Murashaxiintu dood dheer iyo falanqayn kadib waxay go'aansadeen isu soo bax lagu diidan yahay arrimaha aan soo sheegnay in magaalada Muqdisho laga sameeyo maalinta Jimcaha. Sababtuna waa midda aan sheegnay. Isu soo baxu waa xuquuq dadku ay leeyihiin, dadku ay ku cabbiraan dareenkooda iyo ra'yigooda. Ayadana waxay ka mid tahay arrimaha laga xirmaaniyey. Amniyaan la haynin, siyaasad toosanoo dadka dalka isu keentaan la haynin, siyaasad arrimo dibadooda toosanaan la haynin, dhaqaalaan la haynin, doorashadii aan xal loo haynin. Sidaas darteeda dadku inay isugu soo baxaan bannaanbax lagu diidan yahay arrintaas, lagu dalbanaayo dalkaanu dariiqii saxda ahay ee sharciga ahay inuu aado.
Ayaa ka dhawaajiyey qodobka koowaad iyo muhiimadda weyn ee muxuu ahay shirkan jaraa'id. Dadka Soomaaliyeed in badanaan annagu ka dignay, dowladduna muxuu ahay banaanbaxaas mar horaan ku dhawaaqnay, marka koowaad iyo marka labaad ma aha. Intaasna muxuu ahaay bal nidaamka iyo mushkilad ha la ilaaliyo oo muxuu ahay fasaxa la doonto oo iyadoonba sharciga iyo dastuurkuba xataa uu noo banaynaya, haddana bal si aan marmarsi loo helin fasaxii waa la waayey. Laakiin haddee markaa nin qaldan wakhtigiisii dhammaaday, xilligiisii dhacay, xuquuqdii aasaasiga ahayd haddii aan anagu tanasul ka sameynay, dadka Soomaaliyeed ay ka sameyn, xataa weli aan usoo istaagaynin. Marka banaanbaxaasi wuu dhacaa haddii alla yidhaha. Banaanbax nabadeed waaye oo lagu xoojinayo nabadda iyo muxuu codka dadka shacabka Soomaaliyeed.
Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Dubbe oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wakhtigaanin aan la ogolaan karin isku soo bax mase isku imaatan iyadoo laga hortagayo COVID-19.
In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro.
Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele ayaa ugu digay taliska booliska Soomaaliya ee Muqdisho inay carqaladeeyaan dibadbaxaasi, Isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed, maadaama iyagu mas-uuliyad ay ka saaran tahay.
Waxaan la hadlayaa taliyaha booliiska, taliya Xijaar baan la hadlayaa. Waxaan xasuusinayaa booliiska shaqadiisa asaasiga ah inay tahay in uu sugo amniga qofka muwaadinka ah, amba ha joogo xafiiskiisa, amba gurigiisa, amba xarun uu ku mudaaharaadayo. Ha u mudaaharaado nidaam markaa jiro, amba ha ka mudaaharaado nidaam markaa jiro, laakiin had iyo jeeraale waa adeeg booliiska xaq loogu leeyahay oo xushmad iyo xurmad iyo mushaar ay ku qaataan inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadinka uu leeyahay ee amniga ah, goob kasta iyo goor kasta inay ilaaliyaan. Dadka jimcada isu soo baxayo ee mudaaharaadayo dadkaabay ka mid yihiin. Waxay xaq u leeyihiin in loo adeego, adeeg amni loo qabto, dadka arbushaya laga celiyo, waxyaabaha khatarta ku ah laga qabto, dad isqarxinaya ama dad mashaakil wado haddii la arkay laga celiyo, iyaga aan waddooyinka lagu celin, iyaga aan la arbushin. Madaxda mudaaharaadka ka qayb galaysa oo annaga ah inaan la arbushin, la carqaladayn socodkooda, aan la waxyeelayn, waa waajib dastuuri ah, waajib shaqo booliiska saaran. Waxaan rajaynayaa, aqoon durugsan baan u leeyahay, waxaan ogahay xirfadda uu ku shaqaynaya inuu yaqaano muwaadiniinta si isla siman inuu uga adeego booliiska inuu ka shaqeeyo ayaan rabnaa.
Si kastaba, dibadbaxani qorshaysan ee maalintii Jimcaha dhex doona ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iskugu yeeray madaxda maamul goboleedyada, kuwaasi oo yeelan doona shir 18-ka ilaa 19-ka bishan socon doona, si ay ugu heshiiyaan taabashooyinka ka jira arrimaha doorashooyinka dalka, dalkana looga jaheeyo doorasho isogol ah.
Qaramada Midoobey ayaa ugu baaqday madaxda dalka in ay ka wada heshiiyaan doorashooyinka dalka oo uu muranku hareeyay. Iyada oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarinin arrimaha doorashooyinka ayaa waxaa jira walaac xoogan oo muujinaya xubnaha beesha caalamka ee taageerada siiya Soomaaliya ay ka qabaan. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale nabadeynta, waa Rosemary DiCarlo, ayaa waxa ay sheegtay in ay lama huran ay tahay doorashada in loo dhan yahay ee dalka ka dhacda, waxaana ugu baaqday dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxdeedaba in ay dib u bilaabaan wadahadalada doorashooyinka. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa ka warsugaya shirka wadatashiga ee madaxda dowladda, dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadirkaasi oo ay kaga wada hadli doonaan carqaladaha hortaagan qabashada doorashada la isku raacsan yahay. Markaana intaana ka gudubixin arrimaha doorashada ku saabsan, madaxweynaha waqtigiisa oo idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir iskugu baaqay uguna yeeray madaxda dowlad goboleedyada in ay kusoo xaadiraan magaalada Muqdisho maanta oo taariikhda ku beegneed 18-ka bishan February, sida uu qodobkan kusoo dhamaystiraya Cabdulqaadir Jakarta.
Maanta oo markaasi taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Febraayo sanada 2021-ka ayuu iclaamiyey madaxweynaha muddaxileedkeeda uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu qabsoomo shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, kadib qoraal xalay kasoo baxay Villa Soomaaliya. Ha yeeshee u muuqato in shirkaas maanta waqtiga loo asteeyey uu ku qabsoomi karin, maadaama madaxda shanta dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland intaba madaxdooda aysan ku sugnayn magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Ha yeeshee keliya ay joogaan madaxda sare ee dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Ma jirto xubno ka tirsanna madaxda dowlad goboleeda dalka ka jira ee aqbalay ama kasoo jawaaba fariinta xalay uu markaasi barta Facebooka ee Villa Soomaaliya lagu baahiyey, oo ah in shir wadatashi isugu yimaadeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kadib go-aanadii guddiyada ka socday dowladda federaalka, dowlad goboleed ee gobolka Banaadir ee shir dhowaan ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dad badan ayaa aaminsan in shirkaas maanta uusan qabsoomi karin, islamarkaana uu dib u dhacayo, maadaama weli madaxda shirkaas ka qaybgalaysa aysan soo gaarin magaalada caasimada ee Muqdisho. Ha yeeshee la filayo in maalinta berita oo Jimco ah ee magaalada Muqdishona ay martigelinayso banaanbax ballaaran oo ay markaasi soo qabanqaabiyeen xubnaha midooda musharaxiinta, islamarkaana looga soo horjeedo madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga yaabo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, taasna safarkooda Muqdisho uu markaasi saameyn ku yeesho, dibna ugu dhici karo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho maalinta Sabtida ah ee todobaadka soo socda.
Waxaana shirkan uu ku baaqay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wadatashiga madaxda dowladda, dowlad goboleed ee gobolka Banaadir uu baaqday 15-kii bishan oo la filay inuu ka qabsamo magaalada Garowe ee caasimada Puntland, kadib markii shirkaas uu galay isku tuurtuur, iyadoona markii Farmaajo uu shirkaas ku dhawaaqay ee Puntland isla habeennimo shaaca ka qaaday inaysan kala tashan, islamarkaana ay doonayaan in lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana go-aankaas Puntland ku raacay maamulka Jubbaland oo dhanka siyaasadda ay ka midaysan yihiin, iyo sidoo kale guddoomiyaha aqalka sare, xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha oo ka mid ah saamiliyada siyaasadeed ee dalka ee u baahaa in lagala tashado arrimaha doorashooyinka dalka.
Isla arrimaha doorashooyinka ayaana ku guda jirnay. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay inaysan qeyb ka ahayn heshiiska lagu gaaray magaalada Baydhabo, isaga oo sheegay in laga tashaday ee mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo heshiiskii doorasho ee la sheegay in guddiyada farsamo ay ku gaareen magaalada Baydhabo. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin in shirarkii ee Dhuusamareeb iyo Muqdisho ku qabanaysay dowladda oo muddaxileedkeeda dhammaaday uu ahaa kuwo aan loo dhammayn, islamarkaana aysan jirin dad ku matalayay siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland. Waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in shirkii ugu dambeeyay ee guddiyada farsamo ee ku yeesheen Baydhabo uu ahaa mid keliya ay ka qayb galeen xubno ka socday dowladda, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, balse aysan jirin cid ku matalaysa gobolada waqooyi, islamarkaana aysan aqoonsanayn heshiiska laga gaaray.
Waxaanan u arkaa inayna ahayn shirar loogu raadinayo Soomaali cadaalad iyo midnimo. Waxaa ku xigay kan hadda ka socday Baydhabo. Halkaa waxaa ka qayb galay 14 xubnood oo toddoba meelood oo mid laba wasiir ah, lix meelood oo mid laba wasiir ah, iyo gobolka Banaadir oo laba xubnood ah. 14-kaa xubnood ayaa ka qayb galay. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey, sidaan warka ku maqlayo, saddexdii arrimood ee ay ku heshiin waayeen madaxdii madaxweynayaashii shirarkii hore ka qayb galay. Hadda yaa heshiiyey? Marka su-aashaydu waxay tahay, shirka ayaa ku heshiiyey? Horta marka ugu horreysa waxaan leeyahay dabeecaddii shirarkii madaxweyne Farmaajo uu qaban jiray unbay leedahay. Waa intii oo wasiirra loo bedelay ee cid kale oo tagtay ma jirto. Kow, markaan si gaara uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanna uguma jirto. Dadka halka u jooga ee matala Somaliland ee midnimada u jooga, midnimada Soomaaliyeed muddo dheer u joogaana kama ay qayb gelin oo xuman ku leh, xuman kuma laha. Su-aashaydu waxay tahay, yaa noo matalaa? Waa ayo cidda noo heshiinaysa ee heshiiska? Sidii profesoorku sheegay, naloo dee heshiis ma jire, waa naloo heshiiyey. Annagu heshiiskaas qayb kama nihin.
Dowladda Kenya ayaa waxay aqbashay ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda ee badda ee Soomaaliya kala dhexeeya.
Xilli ay 15-ka bisha Maarso ee sanadkan 2021-ka loo ballansan yahay dhegeysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya, ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ dowladda Kenya waxa ay kala hadashay in ay ka qayb gasho dhegeysiga dacwadda ee Kenya iyo Soomaaliya kala dhexeysa, halkaasna ay timaado. Inkasta oo dowladda Kenya aysan si rasmi ahayn uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeysa, ayaa haddana ila ka tirsan dowladda Kenya waxay BBC da u sheegeen inay Kenya ay dhegeysiga dacwadda badda Kenya iyo Soomaaliya kala dhexeysa ay uga qaybgeli doonto qaab fogaan araga. Maadaama aynu ka tirsannahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waanu garwaaqsannahay in aanu ka qayb galno oo aanu u hoggaansanno amarka maxkamadda, ayaa uu yidhi mas-uul ka tirsan dowladda Kenya. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa 13-kii bishan Maarso ku dhaqaaqday ama ku dhufatay ka hor timid gaashaankan u dururta amarka dowladda Kenya ee ahaa in dacwadda badda Soomaaliya Kenya kala dhexaysa dib loo dhigo.
Sida ku cad qoraalka maxkamadda ay u dirtay dowladda Soomaaliya xilligaasi, dhageysiga dacwadda ayaa waxa uu ahaa sidan in 15-ka bisha Maarso uusan kadib mari karinin, waxaana ay ku sheegtay dowladda Soomaaliya kadib markii ay maxkamaddu ay tixgelisay doodaha labada dhinac ay soo gudbiyeen ayaa waxaanu go'aansanay in aanu jadwalka dhageysiga uu sidiisa ahaado, ayay tiri maxkamaddu. Waxaanu bilaabaynaa 15-ka bisha Maarso 2021-ka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ah inay dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa la bilaabi doono, kaasi oo Soomaaliya ay u gudbisay maxkamadda 7 sano ka hor. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aanka ka soo baxay maxkamadda cadaaladda ee adduunka ee ICJ.
Guud ahaana warkii fiidnimo ayaa intaasi ku dhan, daawadayaal, waa inuu kulan dambe ee nabadgeliyo.